Innaa lilaahi wa innaa ilayhim raajicuun. Allah u naxariistay khasaaraha laba qof oo sida la sheegay carruur ah ayaa ku geeriyooday shil gaadhi oo Salaasada 11-ka Februari ka dhacay deegaanka Burtinle ee u dhexeeya degmada Harta Sheekha iyo Allay Baday ee dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii gaadhi nuuciisu yahay Haylagos ama loo yaqaano xaajiyadda oo siday qaadku oo halkaasi ku dhacay. Goobjoogayaal ka ag dhowaa halka uu shilku ka dhacay ayaa Codka Bariga Afrika u xaqiijiyey in meydka iyo dhaawaca ka dhashay shilkaasi loo qaaday dhinaca magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, halkaasi oo dhaawacana lagu dabiibayo. Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.